Adiga ina abtiga, adiga ina eedada, adiga ina habreeda ah, adiga maxaa samaysa? Marka aniga marka ceeboobay oo dhilaystay, adaa kow aniga tuka cambaar layga dhigay. Gaalka gabadha muslimadda uu ka diiday nebiga wax kufsaday. Haye, let's compare to each other, let's compare to each other. Let me go back again. Wiilka Mareexaanka, falkan haddana Australia ka dhacay. Wiil Mareexaan oo dhaladoo la yaqaana imaaday wadanka. Wuu imaaday, wuxuu dhahay: "Aniga aayadda aayadan fasiraa, suuraddana suuraddan saaraa, laakiin aniga firka aan ka dhashay inaan qaniis ahay ma aaminsano. Waa lay midabta kooray. Haddaan wadankii ku noqdana waa gowracanahay." War aniga Australia ka imaada, diaspora from Australia ahay. I lived on my own for the sake of Allah. I don't have an excuse aan saa u noqday. Ma kuu hayo, ma kuu sheegi karo, laakiin Ilaaha ii qoray. Waxaana laakiin Ilaahay qorin, waxaana Ilaahay qorin inuu nin raga gabar Soomaali oo muslimad ah, isagoo hadda soon soonfur sida taala ku jirnaa, haddaan soonnay, dembigii oo dhan Ilaahay wuu naga tirtiray. Ilaahay aayaddiisu kugu sheegay bishaas anaa iska loo ku dhahay. Habeen Ilaahay kana maxaan samaynayn marka lasoo afuro iyo intaan la afurinba? Bani aadam baa bani aadan kor saaran. Diinteyda ma banaynin inaa qof dulmido, qalbi jibiso, cayso, u soo fariisato. Ragga ay isu soo habar wacdaan, dumarkana u sacabatumaan, lacaga lagu qaato hal qofoo bani aadan oo Ilaahay qalad ka galay. Ma dhicin diinta Islaamka, horeyna uma dhicin asxaabihii waagooda. Saaca a idinla hadlaayana waxaan arkay shiiqii, waa idiin sheega again and again and again, YouTube-kay ku jirta. Ninkan waxaa la dhahaa Rusheeye. Shiiqaas wuu soo fariistay miyomin alayaam, Australia again deganahay. Wuxuu dhahay: "Gabdhaha garaciyeen iyo dhakhaatiirta meeshay isaga soo ridaan baan idin geyn karaa." Sheekh Rusheeye iguma inkiri karaa, ni YouTube-kay ku jirtaa, meesha ka dhagaysta YouTube-ka. Gabadha garacisa kaligeed isma uureynin, nina uureeyey. Ninkii lama sheego. Waay waay walaalo, diinta aniga adiga addoon Ilaahay ha ka wadanahay. Xag Alla adiga igama fadilnid. Man sharafa nafsu fa huwa shariif buu dhahay. Wadankii nina dumiye, saaka nina hayo, nina xafiiska ku fuulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kasta waxaa la ooyo. Mar waa ooyaayo, waxaa dhahay: "Ilaah hadduu gabar isii lahaa wuu ii naxariis lahaa." Marka kale markaa arko gabar dhiman dhiman oo laga soo duubay ee aan nimankaa loo tooganin, gabar aan caqligeedii dhammaystirnayna inta la kubsada Telegramka la dhigay, nin raga gabar yar ee uguba qaawiyey, ku faanay, ku xaragooda laysku dili lahaa Ogaadeynta dhulkeeda ama lamiise Ogaadeyntaba ma aha, Nairobi, magaalada Soomaalida hadda ee gadata. Ani waxaan garan waayo waxaasoo guryo ah Etoobiya iyo laga dhisay Nairobi iyo Australia iyo America. Aniga adiga habeena annaga iska kala qaxnay, dad af Soomaali ku hadlo, isku diin, isku af, isku ab, isku isiraan nahay. Waxa aan u heshiin weynay ma ahan inuu gaalna heshiisiin waayo. Ani saaka waxaa arkay wiil Isaaqa baa dhahay: "Gabdhahan baas xaggee ka imaadeen? Gabdhahan ayaga isma uureynin, ayaga Telegramka isma dhigin, ayaga keligood ma garacinin." Abihii wase gun ina gumeeda saakay nool baa kulligood fadeexadii gabdhihiina quuta, mid midka kale yacdhaha kuma jiro. Shiiqii baa sheegaya, dhahaya gabadha garacisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli waa wada xijaaban yihiin. Shiiqaasaa la wada dhegaysanaa, madaxaa la wada ruxaya. Marmar waxaa is dhahay maskaxda wax maa laydinkaga shuba. Waa maqli jira dadaa maskaxda laga qaldaa oo caruuraha Norway iyo dadka qarxiyeen oo Soomaaliya usoo noqdeen. Hadda waxaa ogaada qaladoo dhan ninuu ka socdaa. Ninkiina wuxuu yidhi: "Allaahuma inii bari." Bariina ma ahan, sababta ah waddanka ninaa dumiye, ninaa gabar uureeyey. Shiiqiyaa sheegaya in gabadhii la garaciyey ay toddoba ceeb leedahay. Kii uureeyena muusa xasuusan markuu sermonka markuu waday, markuu ninkaa ka hadlayo gabadha uureysan garacisay, dibadda diaspora uga yimid, la siray, la xaday, la waxeeyey. Caqligiyuu Ilaahay siiyey. Xajaaj markaa aan tagno, markaa idinla aado, Ilaaha idinku dhaariyey, 222 tihiin. Walaalo iyo walaalay, ani gabadha ii dhig caqliyaradeeda, doqonta ii dhig meesheeda. Anigii yaan ku tiirsanaa aayadan iyo fadisha ninka shiiqa ah. Ninka shiiqa markuu gabadha garaaciso sheegtay, kii ka garaaciyey maxuu oga tegey?
Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaariyey, ninka zaani waaye, gabadha zaaniyad waaye. Markii la hadlayo, maxay gabadha dhilo u tahay, ninkana uu rag rag dhalay u yahay? Sabab ii sheega. Aayadda meeshaa ka akhri, sidaa ka akhriya aniga. Meeshaa wax ka baratay ka barta aniga. Weliba Ilaahay haybadu isii way caqli badiye adiga, laakiin waa diiday. Sababta igu diiday mataqaanaa? Ma ahan inaan kaa yarahay, ma ahan Ilaahay abuuristiisii oo aniga 1% caqligiisii meesha adiga i dadi lahayd, i dabooli lahayd, ii danqan lahayd, kan ii guursada iga soo furan lahayd, adiga ii xalaaleysan lahayd, baa adigii aniga gaar ii takooray. Intaa shalay cunug iga dhasho oo iga tagtay oo iga garacisay oo i fadaraysatay oo i dulaysatay, markaasaa haddana isoo fadeexaysatay si aan islaamka gabar islaana loo fadeexaynin. Car idhax Siciida bayna sheegaysaa. You can't, you want. Ayadoo la qabo oo xalaal ku dhashay, ayadoo la qabo oo xalaal ku mulkiya beena sheegaysa. Carkee idhaha Malyuun Rooble hal qaladee gashay, bannaankay fadhiisatay. Gabar yar waaye, qabiil qabiil iyo laflaf iyo balaaya laisku caynayay. Cimrigeedii cishigeedii 35 jir, 34 jir waaye. Qaladay samaysay habeen habeenada ka mid a ummaddii Nebi Maxamedoo ayna kala soconin. Waa gabar caqli yar. Kii ayada ku sameeyey bahol qolal ka soo furtay caayay ina ragee dibadda jooga, dalka jooga, diinta islaamka kaama in la gowracay ahayd, kaama in mag laga qaaday ahayd. Ilan gabadhii hoosteedii wuxuu yidhi ma qabaysan jirin, waa idinka iloobay. Sanad iyo ziyaaduu gabadhaa qabay. Diinta islaamka maxay tiri marka? Gabadha uma sheegi karto hooyadeed, walaalkeed, dariskeed. Waa diinta aniga keligay ma Ilaahay diinta aniga keligay mu iisoo dejiyey saaka? Maya, diinta aniga adiga naga dhexaysa. 114-ka cadadka Qur'aanka Albaqra ana iga hadlaysa, aday kaa hadlaysa. Ina rageedow, since 1988 aad diyaarad qaadatay, dad jira barakicisay, magacooda Isaaq waaye. Halkama reebin odaygooga, habartooda. Saacaddaas saaka ree ayaydee markaa qaybtaas soo qaato way basunbasoonayaan, laakiin YouTube-ka markay tagaan ay arkaan Morgan, ragga magaca lahaayee halbeegsanaya dayaaradda laleeyaha meeshaasay marayaan, hala garaaco. Amxaarle lama dagaalamayn. Dad jira ee nasab ee xalaala ee shalay dagaalka nala galay, lixdameeyadiina nala galay, Isaaqa la dhaa. Isaaqaa laga bilaabay in la tirtiro, Isaaqaa jasiiro lagu duugay, Isaaqaa Hodan lagala baxay. Majeerteenka qayb ka midoo kasoo horjeeda dowladda ahayd. Sida Isaaq loo galay maxaa lagu geli waayo? Ma dhihi kara maanta dembi waay, laakiin waa aragtaa inuu dulmi dhacay. Markaa ka hadlaya, maxaa u damqane, maxaa u gubane? Aniga wax jira adiga aa samaysa ka hadlaya. Siciidaa lay dhahaa, historian aa ahay. I know what happened. I wasn't ciyaal. Naagta ayadoo dhashay qalan, sanad gudahood laba wiil lagu qalay, lugaysa ilaa Balcad, weligeed aan lugaynin ee boy ii booyeyso lahayda ahay. Boy ii booyeyso waxaa ka daran nin taajir aan farihiisa kala garanaynin ee taxi ingeer qaada i dhahaya i guursaday. Noloshaydiina waa baabi'isa, ina rageedo. Diintiina ima aadan cadaalad falin. Guryahan aad degan tihiin, guryaha aabbahay uu ka dhinta dhisteen, aabbahay xooggiisa iyo xalaashiisa, isagoon waxba xadina 9 bilood jeel inta la geliyaa janan la siiyey xaalmarin. Dowladda samaysa waa dowladdii Siyaad Barre. Subaxa saaka dacwo uma qaba adeer Maxamed Siyaad Barre. Waa lagu diray been fariina, dadkii lacagtii xadeen baa damceen inay aabbahay qoorta u geliyaan. Dembigiina Ilaahay wuu ka beri yeelay. Marka aniga markaa adiga aniga saas wax kuugu sheegayo oo ah ina Siyaad dhulkeedii aaway ku dhahayo, oo ah ina Xoosh aaway ku dhahayo, ina Xoosh muxuu u kari la'yahay Isaaq in la gumaaday? Ina Caano Geel muxuu cadaalad u keeni la'yahay? Muxuu xaqii jiray muxuu aga hadli la'yahay? Taariikhda meesha adiga ka haysatay aniga ka haystay, maxaa loo waayay gabar iyo wiil dhinac ka soo wada jeeda ee xaqa ka wada hadla? Anaa kuu sheegaya again and again and again. Gabadha waxba yahay waay bay'adda Soomaalida. Waa la ureeya, waa laga garaciya, waa la dilaa, waa la meyd baktijiidaa, waa la gubaa, racfaana laga qaataa because isirkeedaa Saleebaana. Sida kale markaan tago Daarood Ismaaciilo boqortooye ahna waa sidoo kale, waa la qaadaa maalin maalinta Puntland loo dabaaldegayo baa lug iyo gacan inta la qabta sitaydaa lagu xooraa. Kulligood waa dumar. Nin danqanaya ma arkaysa falka oo member of parliament ku jiro. Kulli daniya loo daba fadhiya. Gabdhihii muslimiinta ayagoo baati iyo dhar wata baa rag loo soo diray askar, sidii wax dhinta ayagoo nool baa sitay lagu tuuray, sidii in Jawaan sokora la saarayo bay-adan qata ma aragteen Majeerteen ka tirsan? Maya. Waay, maxaada u arki weyse? Madaxweynaha maalinka oo Puntland u dabaaldegayo buu falkaas sameeyey. Dani maalinka uu waxa sameynaya ani Australia joogay. Maxaa mid danqato looga waayay saaxadda? Kama danqanaysa aabaheed wastaa tahay, qabiilkiisa ku difaacaysa. Daway ay naagta Abgaal dariiqa u fadhida ee nin Abgaal difaacayso. Aniga laakiin idinka waxaa idinkaga duwanahay, Ilaahay ma hadda u sugnaatay aabbaha iyo hooyada ii hiliya. Adduunkan inuu soo socdo ayaga ma ogeyn, laakiin aniga anoo keligay oo uguba baa dibadda laygu aaminay. Aabbaha wuxuu ii arkay ina rageed ahay aniga. Ma fahantay? Adiga meesha ina rageed la bahdilay ee una karsan karin ee una waxna samaysan karin naag la-aanteed, ani aabbahay nin ragu ila simay. Nasiibkaasaa Ilaahay ii dooray. Kulligan inta aniga aabbahay dhalay oo dhan gabdhaha u sarreeyey. Ina rageedna ma taaban karin, ninaa shukaansanayna, guriga keensanayna. Aabbahay ii ogolaaday, laba taleefonoo isiiyey, barsad weyn oo ii siiyey oo dhaha ha soo galo guriga kan ku rabo. Aabbahay ayuu ahaa kaas, nin muslin oo ahaa, toddoba luqad ku hadlayo, waddanka difaacday, nin bilo dahaba qaata waa aniga ninkii dhalay. Adiga laakiin maxaa samaysa adiga shiiqiyo gabadha in laga garaciyey iyo inaad keeni karto meesha isaga soo riday diyaara u ahayd, laakiin marna diyaar uma noqon ninkan ka garaciyey inaad daba gasho oo tiraho falkan Ilaahay wuu kaaga waajibiya, gabadhan ilmaha adaa ka dhalaya, dib u meherso, ilmaha la kori, aakhirana Ilaahay hadduu rabo ha ku cafiyo, hadduu rabana yuu ku cafinin, because Ilaahay khafuur raxiim khaaliq raxmaan waay. Now I tell you one thing marka, don't follow me, follow me, call me names, don't call me. Haddaa adiga aaminsantahay inaan waalanahay, 28 sano Australia aan maalin mental issue qabin, immigration aan kasoo shaqeeyay, kuwa gaara oo community oo aanu interpreter u noqonayo from Eritrea to Sudan to Arab and the rest of humanity oo Soomaaligayga ay ku jiraan. Hadday program isiisay, adigu waxa ay tiraahdo waxba ima yeelayo. Xaasid dhaladaa tahay adigiyon ku gargaara iisoo saaka fadhiisanaya. Gabar iyo wiil isku ra'yi waxaa ka qabtiin ninka walaalka ah inuuna dambaabin, shaydaan ka saad calaynin, gardaraa subax walba baraha la fadhida. Ninkiyaa dulminaysaa, ninkiina naagu quudanaya dulmigeedii, qaawanideedii. Ninaa soo heysay, naagaa soo haystay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu dhahay fisqi iyo fawaaxish waay, ha laga fogaado meesha ragga iyo dumarka laisugu keenayo. Adigii markii daaci la fidinayana baraha ma joogtid, markii siciido la caynayna 7000, 12,000. I had a sex, ninaa iga duubay, wuu isoo fadeexaystay. Wax aan ka bedeli kara male, iraadadeydii ka mid ahayd, way dhacday. Adiga bani aadanka ah ee muslimka ah waa inaa ceebtaas asturtaa, ma ahan inaa bannaanka fadhiisatid, aad damisid naastraha, aad daartid, aad kusoo saddex jeeruu hadalka ku celinaya ninka wariyaha ee bannaanka fadhiya. Laakaha ha ahaado, Eegey ha ahaado, Kabtan Ayuub ha ahaado, Shiino Cula ha ahaado, Daahir Calasow ha u dambeeyo. Subax Ilaahay keena Daahir Calasow afkiisa muxuu ka dhahay? Habeenkiina wuxuu dhahay waa dhafriya, maalinkiina qorshaha habeenka fidnada a abuurayo. Afkiisa orada soo dhegayso, I'm not making up, YouTube-kay ku jirtaa. He is saying to you, adiga taageera, lacag siiya, isgariirixisa, buraanburo gabya ee geeraara ee u rufyaana, wuxuu kugu yiri naagtayda guriga iigu xiran tahay, wiilkaygana ma arkaysid, asoo soo adeegayo oo dab maxaa la dhahaa ii sheeg, Qays iyo Ayuub intay israacayna masawirka soo qaadeen, intuu dhaha waa dilaya. Wuu ogyahay waddan dibadda gaala layskuma dili karo. Aniga idinka sharciyan kala leenahay. Soomaaliya waa isku dooxi kartaa, isku dili kartaa, waa lagaa samri karaa. Gaal dhulkiisa qof ma dili kartid, ma cayn kartid, faraha ma ku taagi kartid, kuma indha cadayn kartid. Sharcigu kaa samaysta adiga waalan ee Soomaalida ahee qaxootiga lagaa dhigay. Wadankiisa waxa kaaga kusoo burburisa wuu kaa diiday. Maxaa aragnaa aniga marka? Abti Daahir Cabdulla Cali soo naagtiisa kama hadli kartid, ma caayi kartid, cunugiisa ma usoo daba fadhiisan kartid. Uganda, Kenya, meeshay kaga noosha adduunka iyo Galmudug. Adiga laakiin taada muxuu ku sameeyey? Hadday Abgaal tahay wuu caaye Malyun Rooble. Car idhaha been waay. Naciimo Joker nin ma aha, wuu caaye, wuu soo fadhiista baraha and the rest of humanity oo gabdha ah. Gabar Isaaquu caaye, gabar kaluu caaye, gabar kaluu caaye. Ragga gabyaya geeraaraya, ina ragado maxaa rag ka tahay? Ina rageedo aniga waxaa ku dhahay maxaa kaa qaldan hadda? Tobigayga saaka waxaa waa ina rageedo, ina rageedo aniga kulama garamayo. Aniga waxaan kuu sheegayaa keliya waxaa baraha ka samaysay. Waxaa soo qaadanayaa ninka Qoomuluudka aniga aayadayda ma ogola in laga hadlo, nacdal baa malaa'igta soo daadinaysa. Waxaa meeshaas oga gaabsaday, haddaa rabtid inaa ogaatid, baraha tag. Australiana ah, wiilka wiil nasaba waaye, wiil ixiga waaye, wiil walaalkay ah waaye. Noloshiisa saasuu u doortay, masaajidaa tujiyaa oo dhahay diinta Islaamka been waaye. Annaga ma qabno laba naag isfuusha, laba nin isfuusha. Because of that ma sii wadi karo, maadaama dad badan ay jecel yihiin dibadda iyo dalka. Ma beegsan karo wiilkaas iyo wuxuu sameeyey. Haddaa rabtid YouTube-ka gal. Gabar Australia ka timid oo Perth, Melbourne, Sydney deganeyd, ummadaa la deganaa aniga oo gaal iyo islaan ah. Haddaan waalanahay wejigayga ka arki lahayd, haddaan balwad leeyahay ilkahayga caddayn lahaa. Marka aniga hadalkayga waxaa kusoo koobay naagaha isugu sheekeeya kaniini bay qaadataa. Aniga kaniiniga aan qaadanayo inflammatory, qanjirada cudur ku dhacaa i galay, qanjirada bannaanka soo saara, cudurkana Ilaaha bixiya. Wax balaayo ka dhacdayoo waadi aragtaa, waa shaqaystaa, waa karsadaa, waa kufaa, dabaq saddexaadaa deganahay. Marka horta haddaan curyaan ahay iyo haddaan waalanahay, bay-adaan ka imaaday. Maxaan ku dhahay? Immigrationka u shaqeeyey. Maxaan ku dhahay? Programaan qaatay, saacaddii $60, 4 saacaan soo shaqeeya aniga, times 60, 240, 24 hours. Adiga waxaad 7 days soo shaqaysa, 4 hours oo kusoo shaqaysta. Alxamdu alshukru almulka lilah. Aqligayga kuga adiga waxaadan sameynina kuu sheega. Red Cross aniga I'm on the list, volunteer ku shaqeeya ani. Meesha adiga igu caynayso abeedoostadan gaal iska yeelka ah, aniga gabdho Soomaaliya teendho usoo qaadaya, gabdho Ogaadeena teendho usoo qaadaya, gabdho Raxan weyn oo soo guuray baan gargaarayay, shaqadaydan qabsanaya. Adu waxaad u aragtay inaan doqonahay. I don't care. Xoogga wax la hibeeyo aakhiro kuusoo noqonaya. Xoogga ugu horeeya masaajidoon dhaqo, qof islaanoon gurigiisa tirtiro, gabaran umul bixiyo, waxyaabaha aan janno ku galayo waay. Adi hadday habartaay adooga ku sheegin, ay saaka waa ku sheegay, allaahuma balaqt. Adiga marka inaan kaa fiicanahay waa muuqataa, wejigayga ka muuqataa, dhaqankayga ka muuqataa, dadnimadeeda ka muuqataa. Waxaa ku dhahay gabar 20 sano dalqadeeda lahaya ahay. Haddaan dhilla ahay, haddaan sharmuuto ahay, haddaan qabxad ahay, haddaan wax kasta ahay, dembiga walaal iyo walaal adiga kaama gelin, anaa nafteyda ka galay. Adigana aakhire ima xisaabinaysid. Saa adiga adoo lagu qabo waa dibadda tagtay. Dibadda markaa tagtayna jalabiibka waa dhigtay, carabtaa la shiishaysatay, waxaa doontaa samaysay. Anoo ku og kaama sheekaynin, indhahayga kugu arkay, waa kaa indha qarsaday. Heblaayo waa iyo hebelna ma dhahayo. China tagtay, you did the same. Ganacsiga u baxayaa dhahday, gabar Soomaaliya kaligaa salaq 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 hoteelada adoo lagu qabo. Jabuutiyaa tagtay, adoo lagu qabo waa lagugu furay. Australia ninkaagayaa ku furay, fadeexadaadii emailkaa laga arkay. Marka gabaray, adna waa istaqaanaa, anna waa ku aqaanaa ani, laakiin maalin kasta dhilada aa i dhilaysid, midaa tiri kartid, midaa igu tiri kartid iyo midaa iga tiri kartid intaba ma ah. Sababtoo markasta ani Ilaahay markhaatiyi ah. I am who I am. I did what I did and I'm telling you, hal shilin adiga aa leeda cunuga aniga dhalay korkiisa uma ogolaanin, korkaygana ani adiga kuma tuugsanin, maalin maalinna kuma baahanin. Australia walaashay igeysa gooniya uga dega. Naag aniga walaashay hor fadhida, walaashay hadda wadanka soo gashay baa damacda inay walaashay igu hor xamato. Walaashay baabuurkay ku tagtay ku noqotay. Soomaalida waa dadka saa u maandhaysan. Walaashay aniga ila dhalatay waxay ku tiri, walaasha waxay gooni u degan tahay mataqaanaa? Markaasay tiri maya. Waxay gooni u degan tahay tiri, alcohol cabtaa, daroogay cabtaa, night clubay aadaa. Anna maxaa adig kuu sheegay? Subaxii inaan class aadi jiray, 8 sac iyo bar salaada duhur jukan jiray, seexan jiray 11 saac. 300 oo qof maqaayada ka shaqeyso, gurigaa deganaya, distan traffic lightka goynaa, dalakh maqaayada ka shaqey jira, alaaba dhaqdhaqi jira. At the beginning of my life, regardless cilmigayga, regardless luqadayga, aniga caruura kasoo tagtay isku dan ma ahan aniga walaashay. Ayada caruurteeda iyo ninkeeda way ku dhex jirta, guriga deganayd. Aniga waxaa dan u arka hadday dibadda i keentay inaan cad nool noqdo, xayi noqdo, hadhowna caruurteeda aadan ku irsaaqad sheeganin. Maxaa kaa hadlayay marka? Haddaan dhilaystay iyo haddaana dhilaysaninba, adiga mas-uuliyaddayda hooyanimo maan gabin. Sadaqadii dhinaca hooyo iyo aabbayo walaal iiga timid iyo macallin dugsi intiiba laygama waayin. Adu laakiin saaka saas ma dhihi kartid. Adiga caruurtaadii lacagtoodiiba intaad ayuuta ka gashay baad ayaga maraq farxala iyo bakti iyo qurin intaa siisay baa dhulaadan deganayn aabbaha iyo hooyada usoo dhistay. Caruurtaadii malaa'igtaadii Ilaahay kugu amaaneeyey irsaaqadoodii baa dhuun qabatay, ayuutaa gashay, laba gacan iyo saddex gacan.
Ama ninka ha kaa soo xadanaa kale ha kusoo qoro, ama adigii asaga hadhow ku kala fogaada. Adigii kii kula noolaabaa ka qarsatay inaa ayuuto ku jirtid. Ninka adiga ku qabaa ku aamini weysa inaad tiraahdo walaal kistaan meelaan dhigana, reerkayga u dirsana. Intaas bisaa kaa xigta Ilaahay inaad janno ka gasho. Marka adiga i caynayo inaan kaa fiicanahay, da'dina way muuqataa, dadnimadiina meesha aniga ku noolaa gaalo kuma nooleen. Raggii iyo alkolistihii iyo meeshii laygu magaciisiiyeynayay intiba idinkaa idinkaga fadhiya. Hadda aniga markaan qaad cuno ilkaha meel walba cad, anu mushaari ma ahayn, mixer ma shiidan jirin. Dabeecaday rabtaa horta ninka ragga lagu ag fadhiyo. Danaan leeyahan ku dhahay saddex wiiloo ceereedo ciyo waa kasoo tegay. Naag ayaan la dheeraa i dhashaani, ninka i qabana ayaan lu ahaa, ilmahan dhalana ayaan la waay. Basically lifekayga 75% ama Habargidir for the sake of Allah. Anuma dooranin hooyaday, anuma dooranin ninkayga, anuma dooranin wiilasha. Nasiiba ku dhalay, nasiibkayga waa igula dagaalay iyo caqligayga iyo samacayga iyo basarkayga. Guriga u yaraa ku dhahay, wiilalaa la soo koray. Hadal wax ima yeelo, jugna wax ima yeesho. Maxaa marka maxaa saaka xayaatadeeda ka bedeli kartaa? Ina Abukar Gacala lay dhahaa aniga. Gabdhaha ku galaas ahaa Kanaday degan yihiin, Xalinko, Sacdiye Xiire, Saciide Maxamed Cismaan on the rest of humanity. Hayehe, what are you gonna do now? War aniga 12-ka Oktoobar 1961-kiya dhashay. Galaaskayga gaabniyaa la iiga reebay, qofka iskoolka ugu yara ahaa. It is what it is, wax jiray ahayd. Walaa waxaanan aadin baadiyo, walaa waxaanan la ii dhiiban geel iyo lo. Aabbahay bugaagoo iiga dhiibay, si sharaf laha oga soo baxay, si sharaf loo ii cisay, hooyadayna si sharaf leh in adeerkeeda iigu darsatay. Case close. Aabbahay iyo hooyaday waxaa isku meheriyay ninkaa uu ilmo dhalay. Maxaa marka la qaylinaysaan? Ayaan loo dhan iyo Habar Gidir oo dhan maca odaga Duduble abti waxaan ahayn ma dhaho. Caqligaygaa ku gaaray firka hooyaday waaye, waa isku dhammaatay. Anigu haddaan dameer dhaqday, haddaan kuu sheega, 8 jir aabbahay sideed dameer ii gaday. You do what you will. Waa irsaaqda, waa xalaashado. Anu qof facay asaagay never ku dhahay, never in my life qof facay ma baryin. Alla Ilahay ma deynta haa, Alla Ilahay ma iska bixiya haa, Alla Ilahay sharaf ma ku noolaa haa. Maragii markhaati Ilaah ayaa ii ah iyo aadmiga aa la deganaa, gaal iyo islaa intaa la deganaa, markhaati waxay ka yihiin inaana dulmi qaadanin, walaa mid ila dhashay walaa mid hadda jooga. I am who I am. Daa macnaheeda ma ahan bani aadanka ka baxa, ma ahan, xaashaa lilah. Waa dabeecad dhowah, laakiin meel ma tagto. At the same time aan xanaaqay, anaa iscara qabta, abuur waaye, igu qaada, iga tag. I don't give a shit about you. I am who I am. Waaba la soo taaganahayba walaal macaan. Markaa hadlaya xayiganaan u hadlaa iyo dadnimadan. Haddaadan rabin ha i baranin. 60,000aan ku dhowahay kulligiin. Shut me down, I'm telling you. Aniga run anoo sheegaa, Ilaahay makalmoodka iisoo dira. Laakiin ani in rageedow intaa maanta sheegay 341 waa tihiine, hadalkan intaa qaadiin hadhow ma dhigaysiin baraha, ma dhehaysiin Siciido su-aalay dadka weydiisay, diinta Islaamka ma ka simannahay mise nin ragow adi kaligaa aayadda lagu keenay? Waa ka simannahay. Fadilka yaa la siiyey? Wiilka raggaa la siiyey. Wiilka yuu ka garaciyey? Gabar Soomaali ah. Wiilka yuu dilay? Gabar Soomaali ah. Wiilka yuu wadankeedii dudumiyey? Gabar Soomaali ah. Wiilka yuu bahdilay? Gabar Soomaali ah. Wiilka yuu dalqadiisa celin waayey? Gabar Soomaali ah. Waayahay, ani markaan kuu dadaalay, yaanyo gaday, jaad gaday, hadduu iga tegay, hadduu igala guursaday, hadduu iga dhaqaaqay, haddaan madi ahay, haddaan indhaha ka dhacay, haddaan maalin Ilaahay keena xalaal quutay, war haddaan xataa dhiiqaystay oon dheertayda gaday oo aan saf geliyey, adigu dembiga kaama gelin ina rageedo. Taa Ilaaha min yowm min alayaam xisaabina. Laakiin adi ina rageedo, walaal macaan, iga raalli ahaada. Ree ayeeydaye, ree ayeedaye, fir keliyaad hal beegsateen, hal fir oo Isaaq la dhaha keliya annag iyo baabah laga dhigay. Muxuu habeenba haleeyey? Jananu ku jira Cumar Artiqaali baa nala joogay, rag magac leh ee ilaa yowmu haada magaalada nala deganaa joogay, rag nasabaa joogeen, rag rag dhalayaa joogeen, gabdho gabdho dhalay. Waanu isku wada guursanay Dir iyo Daarooda Isaaqe. Habeenkii la beegsanayay ee dhinaca looga soo jeestay 1988, firka Daarood habeenkuu halbeegsanayay Isaaq. Sababtay u dhacday kuma weydiinayo. Markaad Jasiiro ku duugaysay ee hal nina kaa baxsaday, uu hadlay, uu nool yahay saakay. Habeenkaa falkaa samaysay ina rageedow, Daarood Ismaaciilow, habeenkaa falkaasaa samaysay, waa sameeyey saaka. Maxaa u kari la'dahay? Ani waxaa karaa labada ah ka dhashay Habargidir iyo Abgaal inay 1991 Soomaaliya dudumiyeen. Waa qiranayaa, waa taagnaa, anaa joogay, anoo odagayga Aan dhahay intuu usoo guur ganacsigiisii, noloshiisii, hantidiisii, guryaheenii, wax walbaa nooga baaba'ay. Aniga ka sheekeynaya rafaadka igu dhacay. Adiga ina rageedoo wadankii dudumiye, maxaa dib u heshiin laadahay? Maxaa markaa heshiinaysiin Amxaar laguu geeyaa? Maxaa laguu geeyaa hoteelada ugu qaalisan? Maxaa laydinkaga kireeyaa? Markaa Xamar ku heshiin kartiin hoteelka ugu fiican eeraboorka kasoo baxee Dakaali waa. Shir markii la qabanayo, ina rageed muxuu dibadda u aaday? Madaxweynahayga, ra-iisul wasaarahayga shir markuu qabanayo muu Kismaayo ku qabto? Shir markuu qabanayo Galmudug muu ku qabto? Dhaqaalaha loo wado Africa, dhaqaalaha loo wado Addis, maa lagu qabto Xamar? Maa lagu qabto Puntland? Maa lagu qabto Hargeysa, Boorame? Maa lagu qabto meesha meel ugu fiican? Maa lagu qabto jaamacadda, jaamacad ugu cilmi badan reer Boorame waay. Wadanka Ilaahay hibo u siiyey waxbarasho iyo caqli iyo samac iyo basar oo gabdhuhuna asturan yihiin waa Boorame. Maxaan ka bartay? Google-ka galaani Boorame qof ani ka aqaano Ilaah abuurtay waa laba qof iyo saddex qof oo Ilaahay dartiis ugu jeclaaday. That's it. Laakiin waxaa ogaaday Boorama meesha ugu jaamacadaha badan inay tahay. Xamar dadka tago xagga wax kasoo bartaa la arkay oo dib shaqo u helay. Marka ani waxaan garan waaya ina rageeda wadanka hadda maanta ka taliya meesha uu aadayo Rome oo u aadayo, maxaan ku dhahay, isheeg, Carabta, Xamar dhexdeeda ama tuulo ka mida Soomaaliya maa loo cadaalad fadho? Baydhabo maa loo aado? Baydhabo Villa Soomaaliya villa ka quruxaa jirtuu yiri madaxweynaha. Shir markii la qabanayo maa villadaas lagu qabsado? Ilan kulligeen af Soomaaliya ku wada hadalnaa. Haddii Raxaweyn la turjumayana weli Ingiriiska lagu hadlaa. Haddii Carabi loo turjumayo, Raxaweyn Carabta ku hadasha. Ayaga kulligood waa cimraysteen, waa xajiyeen, waa wada wadaado laysaan hadamo kan iyo kii kale. Anigu qabiilkooda inaan barto ani saaka waxa iga soo galaya ma laha. Marka de Baydhabo oo dhan dad 70, the biggest member of parliament, 77 member of parliament baa ka timaada oo intaasoo qabiil iyo laf iyo dhuux matasha. Maa lagu qabto shirka loo tegaya Addis Ababa ama Jabuuti? Maa lagu qabto Baydhabo villadeeda? Maa lagu qabto Baydhabo hotel laga dhisay, five star laga dhisay? Why are we not doing the right thing by our own accord? Lacagteena, hantideenna, gaalka lacagtuuna siiyey, ma annaga mashruucyada lagu shaqaalo tagayo dibadda aan u shaqaalo tagayno? Diasporaan wadanaa, member of parliament, dual citizenship baan wadanaa. Why successful muxuu u gaari la'ayaa wadankan? Ina ragada xiniyaha is haysta, Maxameda Axmed haysta, Axmeda Mustafa haysta, Mustafa Cabdi haysta, Cabdi Cali haysta. Maxay isku haystaa? Waxba yahay gaalaa la dhex fariisana, waa ismaqlayaan. Labadoodii aayaadka Ilaahay lagu fadilay waa diideen inay masaajidka isugu yimaadaan, waa diideen dariiqa inay isu soo bannaan baxaan, dhahaan: "Soomaaliyey, maxaa idinka dhiman? Nin iyo naag waa idin dhegaysanaynaa, maxaa idin qabanaa?" Inayna dhahaan waa diideen. Marka ilmo adeerayaalow, gabadha oo fadhiisatay baraha oo mushaarkaaga xisaabaysa adaa gaarsiiye. Malyuun Roobloo kale inay ku cayso adaa gaarsiiyey, sababtoo ah adiga markaa ayada furta way qarsatay. Laakiin ina ragaad intuu baxayo qol gabdhihii ay ugu nabcdeen intuu fariistuu yiri: "Ma qabaysato, ma cadayato." Nin ragaa subiye, adi maxaa ku samaysa? Waxba. Caawa qolkaada ka casuntaan ina rageedo iiga sheekeeyaa leedahay naagtaadii hore. Why, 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 why? Walaasha Malyuun inta lagu sameeyey mid la qaadan kara ma ahayn diinta Islaamka iyo gaalka. Gabadhiyo umula, hooyadeedoo dhimatay buu intuu furay ayadii teedii asxaabteedii intay ka qarsatay baa asxaabteedii usoo noqdeen oo u sheegeen. Life anaa fiirsanay kuwuu i sheegay meesha ayada lagu caynaa waa soo arkay ani. Laakiin waxaan gartay nin inaag isqabo weligay inaan dhexgelin, laba isdhashay dhexgelin, laba isla dhalatay u cadaalad falin. Horaa dhaleeyaa la dhahaa, laba isdhashay, laba isu dhaxday, laba isla dhalatay haddaa gasho fadeexada kaa raacayso, sababtoo ah dhiigga biyo ma ah. Ayagaa hoos u heshiinaya, adigina waxaa noqonaysaa cadowgii dhexgalay noloshaas sida ah. You never go between laba isqabta, laba isdhasha iyo laba isdhalata. Dhib hadday kuula yimaadaan, banaanka iska gey. Waxaa tiraa: "Walaali macaane, walaalkaa kaa weyn wa." Tan yar markay kuu timaado waxaa tiraa: "Walaal macaan, walaalkaa kaa weyn wa." Just do for the sake of Allah, but don't go deep within deertigooda ha dhexgelin, because dhiiqada adag ku imaanay. Tanna markuu ayaga markay heshiiyaan, labadiiba adag ku nabsanayaan ayagoo runta iska sheegayn. Marka Soomaali waa kuwaasa. Saaka waa mahadsantihiin. 243 ay igu fiirsanaysaan. Ani su-aala u wadaa ina rageed maanta tii naagahayd. Waxaa rabaa baraha inaa fadhiisato, su-aasha aad soo gudbiso. Aniga iyo sagaal raga oo waxaa rabaa Dir leh, Daarood leh, Isaaq leh, Raxanweyn leh, wax kastoo cuqdad qaba Ogaadeen leh, qof kastoo tirsanaya in maxaan ku dhahay isheeg lacag la gacan bidixeeyey. Waxaa rabaa ina rageed saaka inuu ii imaadaan rabaa aniga. Mid kasta 4 daqiiqu ku jawaabaya, not more, not less. Qof markuu hadlayo qof kale ma soo dhexgelayo. Qofkaas wuxuu sheegana ma falanqeynaysid. Adiga caqligaaga iyo samacaaga iyo aragtidaada. Su-aasha waa isla su-aasha. Anaa moderator ka ah. 8, 4 iyo 4 Waa inaa Mareexaan ka helaa, waa inaa Majartaan ka helaa. Ani I don't care saa cuqdad u qabtid. Haddii xataa qolka uu buuxsamo, waa degane, ragga kala u banayne. Tii naagahayda kuma celcelinayo aniga, sababtoo ah Ilaahay xaggiisa raggaa la fidila. Aniga ragga marka laba midba waa ku haystaa: wadankii ma dudumisa haa, gabadhii ma ka garacisa haa, shiiqii maxaa oga dambi baxday? Maxay gabadha keliya wecel u noqotay, wecel dhasho oo wiilkii uu u noqday, maasha Allah.